Waxaa caado fiican ah oo waddankeenna ku soo noqnoqota in kolka xagaagii ama fasaxyada iskuullada iyo madaarista la gaadho in la qabto dowrooyin sharci ah ama siminaaro koob kooban oo dadka looga faa'iideynayo culumta shareecada wax ka mid ah in lagu baro. Fursadaha qaaliga ah waxaa ka mid ah fursadda waxa weeyaan mu'asasada Daarul Iimaan ay qabanayso sanadkan ee dowrada ah oo ka dhici doonta masaajidka Daarul Iimaan ee Jigjiga Yar ku yaalla, oo biidni illaahi laga bilaabo sabtida soo socota muddo 2 toddobaad ah.
Labadaa toddobaad ka bacdi waxaa la geli doonaa imtixaan ardayda u sarreysa shahaadooyin qaaliya la siin doono, oo ay ka mid tahay cumro, ay ka mid tahay dahab, ay ka mid tahay moobilo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaynu ogsoonnahay, waalidiin iyo ardayba, waxaa lagu jiraa waktigii fasaxyada. Iskuullada horaa loo fasaxay, haddana madaaristii qur-aanka ayaa fasaxooda uu bilaabmaya. Waktigaa fasaxayna waa fursad da-yarta iyo dhalinyartu ay kaga faa'iideysan karaan inay diintooda wax ka bartaan, saasoo kale inay ku xidhmaan masaajidada oo cibaadadooda ay xoogeysato, akhlaaqdooduna ay hagaagto. Waxyaaba fara badan oo dhalinyarta lagaga cawdo oo cibaado la-aana ama akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanaynahna ay ka dawoobaan. In badan oo ka mid ah masaajidadeenna waxaa lagu qabtaa dowrooyin macnaheedu uu yahay seminaar wakti kooban duruus loogu dhigo daa'irta. Waxaa ka mid a masaajidka Daarul Iimaan ee ku yaala Jigjiga Yar, sanad walbana dowladaasi waa lagu qabtaa. Culimo iyo ducaad qiimo badan ayaana dowladaasi qabta. Maalinka sabtiday bilaabmi doontaa biidn illahi tacala inagu soo socda. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa waalidku habliyo hablo iyo inamaba ubadkooda inay geeyaan ay uga faa'iideeyaan, iyaga laftooduna inay ka qayb galaan, iyagoo awlaaddoodana dhiirigelinaya, iyaguna faa'iideysanaya.
Waxaa caado fiican ah oo waddankeenna ku soo noqnoqota in kolka xagaagii ama fasaxyada iskuullada iyo madaarista la gaadho in la qabto dowrooyin sharci ah ama siminaaro koob kooban oo dadka looga faa'iideynayo culumta shareecada wax ka mid ah in lagu baro. Fursadaha qaaliga ah waxaa ka mid ah fursadda waxa weeyaan mu'asasada Daarul Iimaan ay qabanayso sanadkan ee dowrada ah oo ka dhici doonta masaajidka Daarul Iimaan ee Jigjiga Yar ku yaalla, oo biidni illaahi laga bilaabo sabtida soo socota muddo 2 toddobaad ah. Sidaa darteed waxaan bulshada muslimiinta ee imaqlaysa ee dhawaqaygaasi uu gaadhi doono waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qiimaha badan ee loogu diyaargareeyey halka masaajidka Daarul Iimaan oo culimadeennu ay ka qayb qaadan doonaan, haddii ay tahay xagga dhigashada casharada iyo hadday tahay xagga wacyigelinta iyo muxaadaraadkaba, culimada ayaa ka qayb qaadan doona biidni illaah. Marka waxaan ugu talagalay uun kelimaadkan kooban ama maqdacan kooban ogeysiis aan bulshada inta og iyo inta kaleba ku baraarujinayo in fursadda qiimaha badan wakhtigaa kooban een badnayn in laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum.
Waxaan runtii kelmaddan ama halkan aan rabaa inaan ka gudbiyo hal kelmad oo waxa weeyaan dardaaran iyo tusaaleyn ah oo aan ugu tilmaamayo dalabatulcilmiga iyo ardayda fasaxa gashay inay runtii ka faa'iidaystaan oo ay wakhtigooda wanaagsan iyo wakhtigooda qiimaha badan leh ay ku bixiyaan waxa weeye dowrada iyo seminaarka lagu baranayo culumta sharciga ee kala duwan lagu qabanayo Daarul Iimaan, masaajidka weyn ee ku yaala Jigjiga Yar. Ardayda soo gaari karta iyo intii ka faa'iidaysan kartaba ee iman kartaba, waxaan runtii kula talin lahaa, ku adkayn lahaa inay ka faa'iidaystaan dowradaasi uu wado waxa weeyaan ama ay soo tartiibiyeen maamulka iyo mu'asasada waxa weeye Daarul Iimaan. Runtii waa dowro iyo seminaar aad u qiimo badan.
Cid kasta oo ka faa'iidaysan karaysa oo dhalinyarta ah waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan oo ka feedha buuxsadaan oo wakhtigooda ay ku camiraan diintii Ilaahay jalla wacalaa iyo funuuntii cilmiga kala duwaneyd ayaa halkaa lagu dhigaya, lagu qaadanayaa wakhti yar oo kooban.
Dhammaan muslimiinta qiimaha badan leh waxaan ogeysiinaynaa in dowra cilmiyeed ama seminaar lagu qaban doono xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan masjidka caanka ee Masjidu Daarul Iimaan, labada isbuuc ee iminka inagu soo aadan ee fasaxa la gelayo. Madaarisu si khaasa fasaxa ay u gelayaan, waa xiliyo jaanisa oo muddo kooban ayaa lagu dhigaa waxa weyaan kutub badan. Marka labadaa isbuuc waxaa la dhigayaa afar kitaab weeye. Afar kitaab oo laga yaabo in muddo la dhigi lahaa amba sanad la dhigan lahaa ayaa waxaa lagu soo khulaaseynayaa in 2 toddobaad oo keliya ardaygu waxa markaasi uu dhigto. Waxaa la bilaabi doonaa maalinta Sabtida ee ay tahay 12-ka bisha lixaad ee ku jirta 12-keeda Sabtida. Waxay si toos oo bilaabmaysaa Sabtida. Habeenka Sabtida soo gelayo na waxaa bilaabmi doonaa dowladda furfuritaankeedii oo muxaadiro ah, laakiin duruustu waxay bilaabmaysaa maalinta Sabtida ah ee 12-ka bisha lixaad ayay bilaabmi doontaa, oo ah 17-ka bisha koowaad 1447-da ayay bilaabmaysaa insha Allah. Kutubta lagu dhiganayo waa afar kitaab san hore u sheegay. Kitaabka koowaad waxuu yahay Alwaajibaat Almutaxatimaat, waa kitaab caqiide ah oo aada iyo aad runtii u qayima, kaasaa la dhigi doonaa. Kitaabka labaad waxa waa fiqi, waa Safiinatu Naja, isagoo dhammaystiran baa la dhigi doonaa. Kitaabka saddexaad waa xadiid, waa 40 xadiid, 40 xadiidan fi tacdiim alqur'aan, 40 xadiis oo ka warramaya weyneynta kitaabka Ilaahay in la weyneeyo. Kitaabka afraad u dambeeya waa siira, waa Tashiilu Siira oo leeyahy Sheekh Rashiid xafidahu Allahu warcaah. Afartaa kitaab ayaa muddadaa kooban lagu khulaaseynayaa. Goobta waa Jigjiga Yar iyo Masjidu Daarul Iimaan. Culimada ku dhigaysaa waa culimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey faafinta diinta, aqoon dheeraad iyo takhasusna u leh duruusta ay dhigayaan. Labadaa toddobaad ka bacdi waxaa la geli doonaa imtixaan ardayda u sarreysa shahaadooyin qaaliya la siin doono oo ay ka mid tahay cumro, ay ka mid tahay dahab, ay ka mid tahay moobilo iyo waxaweye markaasi abaalmarino kale oo badan ayaa la siin doonaa. Idan waxaan leenahay xaafadda Jigjiga Yar iyo nawaaxideedu ha ka faa'iidaystaan dowladan qiimaha badan leh ee idinku timiday Masjidu Daarul Iimaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.